Marka waxa weeye waxa halkan isku laynaya, isbaabi'inaya ee malagoodu galay waa shacabka masaakiinta ee moodaya qabiil iyo inay ku dhimanayaan iyo reer hebel baa halkan iskale.
Waa mahadsanta inaar Waa mahadsanta, waa gabadh wax fahansan wey inaar, waa mahadsanta.
Ha Marka adaa mudane.
Jiro Horta waa ku salaama.
Marka waxa weeyaan arrimahan isug walaalaan soo dhiga eh. Marka anigu arrimahan, Jirow, waad ila socotaan meelaha aan ka hadlo, xitaa ninka Maraykanka ee aan qolkiisa ka hadlo ee Eric Warsaw ayaan arrimahan ka sheegay intaan mujaahidkaba la dilin, oon idhi halkaa waxaa ka dhici doona gobolkaa Sanaag waa lagu dhammaan doonaa. Buurta Daalo waa tii la gubay ee laga dhigay dabbaa qabsaday la yidhi, kas bay ahayd oo waa la gubay, waa loogu talagalay, drones baa ololiyey in ay nacam dadku ka guuraan oy ka fogaadaan, nacam si buurta loo cidlaysto oo loo qoto. Marka arrimahan anigu idaacada Maraykanaan ka sheegi jiray oo ninkaa Eric Warsaw qolkiisa dadkii dhegaysan jiray hoos way iga maqlayaan. In badan baan ka sheegay Suudaan sidii ka dhacday ayaa goboladan halkaa specifically gobolka Sanaag dagaal lagu riiqmo oo labada shacabba laysku hubaynayo, qabaa'il laysku hubaynayo, si dee kambaniyadu markii meesha conflictigu uu u dhaco ay dee Suudaan oo kaleeto iyo Liibiya oo kale meeluhu kolku markaa waa idin soo dhigay.
Wareer Jiir, waa ku salaamay inaar gaale.
Oo ka qaadayna soo dhow.
Inaar horta
Maya, dadkii sugi la'aayo.
Inaar horta dagaalka maanta dhacay waa dagaal qorsheysan. Sida la sheegayna aan wararka ku hayo, marka hore dee shacabunbaa magaranaysaa gacmaha iskula tegey, laakiinse labada shacab midbaa waxaa ka dambeeyey ciidan magaranaysaa nidaamsan oo dee military iyo Somaliland ka dambeeyey. Markii shacabka xabada isku dhufdhufteen, ciidamadii Somaliland si toosa u galeen, kuwii badda iyo kuwii dhulkuba. Marka waa dagaal qorsheysan, waana sax, labada maamul baa wada dagaalka. Hadaafta ay ka leeyihiin iyo waxay kula soo baxayaan iyo faa'iido waxa ugu jirana dee iyaga unbaa garanaya.
Aniga caawa kitaab jaamaca waxaa laygu dhaartay Siciid Cabdilaahi Deni dagaalkan inuu lambar one ka yahay, uuna qorsheeyey oo uu ugu talagalay oo isaga iyo Ciro ay ku wada socdaan.
Oo in adeer maxaad u War heedhe.
Idhib idhib Jiro, idhib idhib saaxib.
Jiir Jiirow, maxaad inaadeer
Haa, soo dhawaad.
Idhib idhib.
Areedhade bal garaad anaa ugu soo horreeyay meesha.
Sirdoonka u dhib, sirdoonka.
Balan dhamaysta, ilaa maanta hadlaysa gabaray, bal aamus dee, ilaa maanta hadlaysa.
Maya War maanta oo dhan maana hadlayna, iminkaan soo galay.
Foostay waa kaa soo horreeyay saaxib, baa sugtitay.
Hadalkaagi waad qaadatay, bal horta sug bal.
Jiir baan Jiir ma qaadane sug jiir baan wax ku darayaa.
War bal Tolmoon u daaya intaa tirahdee, bal u daaya Tolmoon, bal Tolmoon daaya.
Sug please.
Tolmoon intaa tirahdee.
Ma qaadane, markaan soo galayba waad hadashay ee sug inaad
Soo adiga hadda
Tolmoon ma gabadh baa dee, ma gabadh baa?
War hay mudiga
Maya, nin baan haya, isuga ilmaadeerayaal, waa nine nin Toolmoon la yidhaahdaa hadlaya.
Maya dee hadalka waad qaadatay walaal, waad naga baxday, hadalkaanaa waday, iga bax aan kaaga baxay.
Waar heedhe, maad wadane inaadeer bal caaniyo wadaag wax dhibi ma jire, meeshan kuma kala tegayne, bal u yara kaadi arrimahanay.
War haya intaa aad tirahdee waa caadiga gabadhiyo inaad waa kuu soo celinaya, waa qaadanaysaa, waa dhamaysanaysaa.
Anigu waxaan ka taariikhaynayey maxay ahdaytay 3 sano ka hor baan arrimahan ka hadlayay. Anigu waa ummaddii dhegaysan jirtaa, gobolkaas Sanaag waa lagu baabi'i doonaaye oo waar niman yahow, meeshan resource extraction wax la yidhaahdo ayaa ka socda dunida. Haddaad la socoto ninkan Donald Trump aad dhegaysateen, waddan walba wuxuu leeyahay oo jaqaf yar haysta ha layga soo qaado, ha laga soo qaado jaqaf, waa waddankii jaqaf haysta. Meeshan nimanka u shaqaynayeyna nimankan Imaaraadkay ahaayeen. Sababaha Imaaraadku uu isugu soo ballaadhiyey geeskan Africa iyo Central Africa oo dee rag caqlilaa jooga ee way iska soo eriyeeni ay maxay daytay Soomaalidan ay aadka ugu dhex galeen, waxay ahayd in resourcigan lala soo baxo. Cabdiraxmaan Ciro iyo ninkan la yidhaahdo Danina way ku heshiiyeen gobolka Sanaag in resourcigiisa, wayna wada saxiixeen in lala baxo labaduba. Shacabkana la isku laayo oo dagaalkii hal qabiil laga dhigo. Haddaad la socotaan mujaahidkii Allaha u naxariistay dee gobolka Sanaag wax laga weydiin jiray, Axmed Cadib Janiya Raxma Allaha siiyo. Ilaahay walaalayaal waxaan idinka baryayaa inaad faataxada u martaan intiinaa halkaa ku jirta mujaahidkaa in Ilaahay u naxariisto isaga iyo mujaahidkii kale ee reer Sanaag ee reer Sanaag ee
Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto.
Wariyaad u duceynaysaa ma waalayahay nin ama cadda ma garanaysaa adigu?
labadooduba halkaa Waar walaal Muurgal Axmed Cadi, waxba kaama quseeyaan adiga, waa marxuume. Dadka marxuumiinta lama eryade, waa loo duceeyaa. Qofku hadduu geeriyoodo inaad xumaan iyo maxay tahay Allaha u naxariisto iyo samaan mooyaane xumaan ma lahayn. Waa dad inaga hooseeya. Marka Ilaahay horta jannadii iyo raxmaha ka waraabiyo nimankaas sidaasaa lagu dilay. Nimankan maamulada haystaa labadubana arrimihii heshiiska beentaa ee meesha ka dhacayay ee calalada loo soo xidhay, waxaas kontractaasaa gobolka la doonayay in lala galo nimanka lala la baxayo resourciga. Marka shacabka waxaan halkan uga digayaa, shacabka labada dhanba, waa niman yahow, waxaa lagu jiraa bil islaan, bil Rabadaan baa lagu jiraa Oo oo barakadeeda
Mar waan idin salaamay. Aad baan idin salaamay. Ramadaanta Ilaahay ilaa laga boqo. Beentana ha la iska yareeyo.
iyo Wanaageeda. Waa horta dadkan ADHD gu hayo ma jecli ee qofku kolkuu hadlayo, hadduu hadalku ku dhibayo oodan u dulqaadan karaynin, in adeerow waa la yska aamusaa. Bil Rabadaan baa lagu jiraa, aflagaada halkan uma soo gallo, cay uma soo gallo. Shacabkaa dhiiggoodu baxayaanu doonaynaa inaanu kala qaboojinno oo aynu maxay ahaydayta wax san iyo samaan aynu ka hadalno. Hadday ku dhibayso qolkan adigu ma lihid, qalalac halkan ha la soo gelin. Haddii aad ADHD qabto, seexo, dawo qaado, laakiin annagu ma taageerayno shacab inama yaryar oo xabad isla dhacaya. Totally waanu ka soo horjeednaa. Diinta ayna faraysa inaynu ka soo horjeesanno, islaanimadayna faraysa, bili'aadanimadayna faraysa. Wax danoo ugu jirtaana ma jirto. Abaaro ayaa jira, shacabka iyagiibaa afkiiya gacantii isla gaari waayey. Inaynu ole ole dagaal halkaa ka qaadno, nidhaahno reer hebelow reer hebel ku duul, ragna ay danaysanayaan, absolutely waanu ka soo horjeednaa, absolutely waanu ka soo horjeednaa. Waxaanu ka baryaynaa shacabka yaa in Ilaahay roobdoon ay ka baryaan, in Ilaahay barwaaqo ay ka baryaan. Dagaalna wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Niman dallayaala ku shaqaysanaya dagaalkani inaad isaga baxdaan. Waana soo dhigay hadalka.
Ah, ninkii odayga haya hadalka watay ku socona. Dadkana dadka hadallada ah kala xeer insha Allah. Ah, sida ku soco.
Aba sugdee horta hadda anaa ku jiray, sug.
Inaadan hadda soo gashay mud yara gal dal jiro dal jiro oo kusinaya mud yara gal inaadan hadda noo soo gashay
Ama joog horta. Inaad horta fidmadu saakay dhacday. Labada maamul ee hareeraha ka xiga dadkaasna dee waa kuwii nabadda u raadiyey, gooyaasha cadcad waa tii la qaatay, nabadgelyada waa kuwii lahaa waa ka wada shaqaynanaa, fidmadiina wataa dhacasa. Adigu caawa taliyihii amniga ee Ceerigaaba waa hadlayey, camal xagga booliiska gaari barabogisa wiil Warsangelaya wadda waa laga dejiyey suuqa dhexdiisa. Waxaan u maleynayaa dee nin suuq kusoo noqday waa khasaaro unbuu midha garanaysaa kusoo dhacay baa laga yaaba. Marka dee nabadgelyada horta yaa ka shaqeynayaa taal? Nabadgelyada waxaa ka shaqeynaya ay mas-uuliyaddu ka saaran tahay ciddii marka hore nabadgelyada tiri waa dhalinanaa, ciddii ma garanaysaa tiri nabadgelyaan dadka u xidhanaa baa colaadan hadda timidna baa ka dambaysa. Waayo haddaynan ka dambayn dee nabadgelyadii baa lagu wada joogi lahaa, wixii iyo heshiisyadii la qortay baa la ilaalin lahaa. Inaan nabadgelyo marka hore aan lagu wada hadlin baa meesha ka cad. Yocyocootii inay ahayd nabadgelyada halkaa ma garanaysaa lagu qaatay. Haddana haddii siyaasado waaweyn iyo siyaasado yaryarba ay ku jiraan meesha, dee caqabad ka hor imaanaysaa jirto. Caawa Warsangeli sida ay u gurmadeen ama ay uga baxeen magaalooyinkooda weligood uga
War ma lay maqlaa?
Ah, ninkii baa aamusay.
Ha, ku soco. Ha, dable, dablow, dablow soo dhawow, dablow soo dhawow, dablow soo dhawow.
Walaalo, dadkii qofkii ugu horreysaad soo qabatay baan ahaa markaa telefoon yar baa iga riday.
Ha, inaad soo dhawow. Ha, taleefon baa kaa riday, ku soco.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore bil Ramadaan weeyaan. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed.
Colaadahan sokeeyuhu waxyeello weyn ayayna gaadhsiinaysaa. Ha yeeshee iminkana abaar dee fool xun oo dad iyo dunyaba saamaysay oo la sheegaya inay dadka dhimanayaan ayayna haysataa. Xilliga saadaasha roobkana, sida qolada ay sheegayaan cimiladu, waxay leeyihiin May baa ugu dhow ama dee bisha afraad meelahaas. Xoolina way joogsadeen, dhulkan waa dhul iska bannaan oo dee iska rafaadsan. Arrintii in dee colaado lagu daro aan macno weyn lahayna iyadana waa ayaan daro. Dagaalkuna laba siyood buu ku dhacaayo. Mar waa siyaasad buu la xidhiidho, si dagaaladii dee ka dhacaya ama Sool ama dhulka intiisa badanba ka dhacaa iyo Sanaa qayb ka midaba siyaasad buu la xidhiidhaa. Midna waa dhul riix. Arrintan imaka dhacday ugu yaraan dhowr iyo toban sano ayay taagnayd, geeridiisuna way badnayd, mar walbana waa la xakamayn jiray oo waxaa loo dabkaa in la baktiyaa la isku dayi jiray. Marka dadkii laba amuurood baa markaa isweheshanaya. Mid waxa weeyaan dadkii oo meeshoo meel khayraad la leh oo dahab iyo macdan baa ku jirta, meela dadkan ehelka ay qaraabada ah baa siyaasiyan aan isu fahansanayn. Mar saddexaadkana heshiisyo waaweyn oo dadkani ku wada noolaadaan mar qura lama dhigin. Qodobka shanaad, meeshiibaa fog oo dee 100 iyo something kilomitir bay xeeb waqooyi ka xigtaa Sanaag, oo halka cidhifka u koonaysa weeyaan, xagga baddana way xigtaa. Marka dadka waaweyn ma gaadhayaan, dadka deegaankunba iyo cuqaasha isku liicliicaya. Anigase waxay ila tahay in marka aan dee anigu aan leeyahay war waxaas ma wanaagsana, kuwiina social media ka wadawna dan uma sidaan, siyaasiyiintiina oona dan uma sidaan, halkaa aan ku joojino baan horta anigu leeyahay. Waxaa soo hadhay dagaalkan, aniga waxaan qabaa inaan mid sii soconaya ahay. Sababta aanu sii soconayn waxa weeye waayeelku raalli kama aha dhinacyadu. Waayeelku haddaanay waxay raalli ka ahayna siyaasigu ma wadi karo. Garaadada iyo waayeelka iyo muxtaramka Warsangeli arrintan intaan anigu ka ogahay raalli kama aha. Waayeelka Muuse Ismaaciila raalli kama aha. Dhammaantoodna iminka Hargeysay joogaan, waxaana laga yaabaa inay berri soo baxaan. Qoladan iyadu waa waqooyi bar, iyagu way buunbuuninayaan oo qayb bay ka yihiin, itaalkoodu meelu gaadhaba, oo iyagu Sanaagtaa colaadeeda way xiisaynayaan. Somaliland iyo Danay iyo Cirana.
Dablow, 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 saaka meesha waxaa ku dhintay hal nin oo Gudubiirsay ah, lixda kalena waxay ahayd shan Muuse Ismaaciil iyo hal Habar Jeclaa. Ma waxay kula tahay waqooyi bari markaad leedahay ilaa annaga iyo Warsangeli hadda isku maamul baa nahay, moogtaa inaana kala saartid baa rataa. Gudubiirsay baa meesha ku dhintay.
Siday ku dhinteen Siday ku dhinteen?
Waxa la soo weeraray marka dablow xaqiiq laga hadlo, dablow, annagu si xaqaan u hadlanaa. Danay baa dagaalka ka dambeeya, waxba buubuunin mayno, waanu ognahay filimka loogu dambeeyo. Iyadoo sa ay tahay baa haddana Warsangeli xataa ma mahayne, Nuux Cumar bay ahayn wixii lasoo weeraray.
Dhameeyo. Horta waxa weeyaan siday horta waxa weeyaan Dagaalkani
Hoose oo Warsangeli.
Jiro Burgal, jiro Burgal, jiro Burgal, markiisa uu dhamaysto aad ka daba doontaa.
Toddoba Toddoba qof baa ku dhintay, shan qof oo Muuse Ismaaciila iyo hal Habar Jeclaa iyo hal Gudubiirse ah.
Waar inaad waa warkii garaadee Burgal.
Muud walaaleel adeer, muud.
Ah, muud noo gala walaal.
Anigu uma haysto.
Annagu Haddaan la hadlinay inayadan ku tiray ragga dhintay.
Inaad i dhegayso, inaan anigu inanka dhintay ama Habar Yoonis ha noqdo ama Soomaali kale ha noqdo ama Dhulbahanta ha noqdo ama Warsangel ha noqdee, anigu waxaan aaminsanay qof iga baxay. Angalkanaad ka eegaysa aniga ima muuqato. Wuxuu helayay maanta qofkii dhintay dhinacyada ah faamiligiisunbaa ayuu ka baxaya, kii dhaawacmana gurigoodu yaallaa, ka qurbaha jooge qurbaha ka qayleen waxba ka tari maayo, waxaan dhibaato ahay. Ka propagandhaynaya weji kala abuuran isagay u taallaa. Anigu dadkaa dhintay tira.